Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arday, kusoo dhawaada casharadeenii fasalka lixaad. Waxaynu soo gabagabeynay oo casharadii ugu dambeeyey kusoo jirnay ahaa chapterkeenii saddexaad, chapterkaas oo ahaa ama ka sheekeynayay resource and economic activities. Maanta, insha Allah, haddii la yidhaahdo, waxay noo bilaaban doonaa chapterkeena afraad, chapterka afraad oo ka sheekeynaya political systems in the Horn of Africa, yani hababka siyaasadeed ama hababka ismaamul siyaasadeed ee wadamada Geeska Africa ayaynu ka sheekeyn doonaa, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Inta aanaynu bilaabin marka casharka, waa inaynu bal isla eegno objectiveska unitka aynu doonayno inaynu gaadhno markaynu dhammayno chapterka. Maxay noqonayaan objectiveskiisu? Waxaynu kusoo koobaynaa marka afartan. Marka chapterku dhammaado, waa inaynu afartaa ujeedo aynu gaadhno, insha Allah, haddii la yidhaahdo. After the end, dhammaadka, of this unit, chapterka dhammaadkiisa, student should be able to, ardaydu waa inay awood u yeeshaan, categorize, inay kala qaybqaybiyaan oo ay qaybahooda sheegaan, the ancient kingdoms of the Horn of Africa, boqortooyooyinkii qadiimiga ahaa ee Geeska Afrika waa inay sheegaan maxay hayday qaybahooda kala duwan. Talabaad waxa weeyaan explain the spread of Islam in the Horn of Africa. Sidoo kale ardaydu waa inay sheegi karto siduu Islaamku ugu faafay wadamada Geeska Africa, siduu ugu faafay waa inay sheegi karto. Sidoo kale ardaygu waa inuu sharxi karo sidii gumaystayaashii ay u qaybsadeen maxay wadamada Geeska Africa ay u qaybsadeen. Ta ugu dambaysana waxay ahayd wadamadu, ardaydu waa inay sheegi karaan the rise of nation states, yani wadaniyadii iyo qarameyntii wadamada Geeska Africa ay sameeyeen, xilligii ay bilaabantay iyo xilligay soo baxday, waa inay sheegi karaan ardaydu, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Marka waxaynu ku horeyn doonaa oo casharka qaybtiisa koowaad sadarkiisaba ay noqon doontaa ancient kingdoms of the Horn of Africa, boqortooyooyinkii qadiimiga ahaa ee Geeska Africa. Waxaynu markaa ku horeyn doonaa introductionka ama barashada ayaynu ku horeyn doonaa haddii la. Waxaan odhanaa markaa Christianity and Islam. Christianity, diinta Christianka iyo diinta Islaamku, began, waxay bilaabeen, to spread, inay ku faafiyaan, their ideas, fikradahooda inay ku faafiyaan dadka dhexdooda, about all human beings, dhammaanba dadyowgii, belong, ka tirsanaa, to the same community, bulsho isku mid ah. Macnaheedu waa maxay? Islaamka iyo Christianity labaduba waxay tartan ugu jireen ama ay labaduba awoodda saarayeen sidii ay diinta ay aaminsan yihiin ugu faafin lahaayeen wadamada Geeska Africa. Marka bulsho isku mid aba ayaa qaybna waxay qaadanaysaa diinta Islaamka, qaybna waxay qaadanaysaa diinta Kiristaanka. Qoys isku mid abaa barhna wuxuu qaadanaya Islaamka, barhna wuxuu qaadanayaa maxay? Diinta kale ee Kiristaanka. Marka mid siday u kala saameyn bataan ayaabay noqonaysa inay dadku ugu kala bataan. Before this, arrinkaa ka hor, there were, waxaa jiray, hundreds of families, hundreds of families, macnihii boqolaal qoys, groupings, groupyo, clans and tribes, qabiilo iyo jilibo, villages, iyo tuulooyin, and city states, iyo ismaamulo magaalooyin ama magaalooyin ismaamulaya ayaaba jira. Maxaa kuri? Ka hor inta aanu bilaabmin ama inta aanay soo gaarin diimuhu, intaanay soo gaarin wadamada Geeska Africa, waxaa jiray oo ay dadku u kala qaybsanaayeen kooxo kala duwan bay u kala qaybsanaayeen. Waxay u kala qaybsanaayeen qabiilo, oo qabiil kasta iyo jilib kastaba wuxuu lahaa caaqil iyo sheekh iyo diin iyo waxaan jeedaa ama dhaqan waxay caabudayaan ayaaba lahaan jiray. Tusaale, inta ugu fara badan caado dhaqameedyada ayaaba ugu badnaan jiray oo dadku ay ku dhaqmi jireen. Sidoo kale waxaa jira city states. City states waxa weeye waa magaalooyin ismaamulaya weeyaan oo leh maxaa yeelay maamul madax bannaan. These groupings, groupadaasi, grow, waxay noqdeen, larger, qaar aad u badan bay noqdeen, ama larger, waa ay ballaadheen, and smaller, sidoo kalena waxay noqdeen maxay? With the shifting power, ayagoo awoodii la wareegay, of individuals, dadyow gaar ah, and families, iyo qoysas gaar ah. Wealth and power, hantida iyo awooddu, changing, waxay bedeshay, the shape, muuqaalkiibay ayay bedeshay. Macnaa siday ahaan jirtay way iska bedeleen awooddii iyo qaninimadii, according to, iyadoo loo eegayo kuwan soo socda: the fortunes of war, Dagaalada ama sababaha dagaalada ayada oo loo eegin, oo dagaalku wuu bedelaya, dee maxaa ahaye, hantidiina wuu bedelaya, wuu baabiinaya wax soo saarka, sidoo kalena wuxuu meesha ka saaraya maxay? Awooddiina meesha wuu ka saaraya. Changes in climate, cimiladu haddii isbedeshana meesha isbedel baa ku imanaya, awooddii isbedel baa ku imanaya. Awooddu marka lagu leeyahay waa maamulka. Family alliances, isbahaysiyo ama qoysaskii oo isbahaystay, oo waxaynu city states bay markii hore ahayn, tuulo kasta waxay lahayd maamul gooniya, maamuladii baa isbahaysanaya oo meesha waxaa ka baxaysa markaa dadka keligitaliyayaasha ahaa ee individuals.
Wuxuu leeyahay meesha yaalla.
Way spread of disease, sidoo kale maxay faafitaanka cudurrada.
May, waa hagaajiyey.
Cudurradu hadday faafaana meesha waxaa ka dhacaya iyadana isbedel baa ka dhacaya.
Dee xagga ahaa waxay uga dhigtay ilaa soo intaan ka wada tuuray, qaaday ka qaaday gacmihiisa alaabtii samaacadii mid kasta meel saa u dhigay, kombiyuutaradiisa saa u dhigay, saas ku ekaysiiyey.
Way hatching of eggs, meesha hadduu macni ka dilaaco ayaxna sidoo kale waxay noqonaysaa iyaduna inuu isbedel uu yimaado ayaabay noqonaysaa. Insha Allah cashirkeena ku xiga wuxuu noqonayaa markaas boqortooyada koowaad ayaa ku noqonaya insha Allah haddii la yidhaahdo.
Intuu ka laabay maca gacmihii hoos.
Boqortooyada koowaad wuxuu noqonayaa way this the Upper Nubia, boqortooyadii la oran jiray ayay noqonaysaa insha Allah haddii la yidhaahdo boqortooyada Upper Nubia. Way this kingdom, boqortooyadani, prospered, waxay soo horumartay oo soo barwaaqowday around 4,000 years ago, 4,000 oo sano ka hor iyo intuu jiray the time, waqtigii, of Egyptian pharaohs, macnihii Egyptianska ama boqorradii iyo faraaciinta xilligay jireen, 4,000 oo sano ka hor bay soo baxday boqortooyadani. This kingdom, boqortooyadani, was on, waxay ku taalay, the Upper Nile River, webiga Niilka xaggiisa sare ayay ku taalay. Marka lagu leeyahay webiga Niilka xaggiisa sare, waxay webiga aynu u qaybinaynaa upper oo xagga sare ah iyo lower. Macnaheedu waa maxay upper iyo lower? Waxa weeye webigu halka uu ka soo bilaabmaya, webigu meelaha uu ka soo bilaabmaya waxay noqonaysaa waa upper bay noqonaysaa, halka uu ku dhammaanayaana arday waxay noqonaysaa lower bay noqonaysaa. Oo halkan waxay noqonaysaa markaa bilowgiisii ama waa sourcekii, si kalena waynu odhan karnaa. Halkaas waxay waa adult, waa halkii uu ku gabagoobayey amaba mouth baa la odhanaya. Way markaa waxay ku taallay xagga sare ee webiga Niilka ayay ku taallay. This is near, waxaana u dhowaa, where Khartoum is now, halka ay magaalada Khartoum ay iminka ku taalo. The culture, dhaqanku, was like, wuxuu u ekaa, that of Egypt, kuwa Masaarida oo kale. It is prime, ugu horeyntii, there were about, waxaa jiray, 50,000 people, 50,000 oo qof oo living there, halkaa ku noolaa. It prospered, waxay horumarsanayd, when Egypt was weak, markii ay boqortooyadii Egypt ama Masaaridu ay hoos u dhacday ama ay daciifka ahayd. And was weak, sidoo kale waxay ahayd mid daciif ah, when Egypt, markii Masar, was powerful, ay ahayd mid awood badan ayay iyadu daciif. Marka maxaa kuli boqortooyada koowaad dhigana waa Upper Nubia. Upper Nubia waxay soo baxday baynu 4,000 oo sano ka hor xilligii ay jireen Egyptians. Boqortooyadani waxay ku taalay the Upper Nile, xagga sare ee webiga Nile ayay ku taalay, ama halka ay magaalada Khartoum ee waddanka Suudaan ay hadda ku taalo. Dhaqanka dadka halkan ku nool waxay la mid ahaayeen dhaqankii Masaarida. Ugu horreyntii waxaa ku noolaa 50,000 oo qof ayaaba ku noolaa boqortooyada. Boqortooyadani waxay horumarsanayd markii ay Masar ay daciifka ahayd. Sidoo kale waxay daciif gashay ama ay hoos u dhac ku yimid markii ay Masaaridu ay ahayd mid hooseysa. Arday, maanta cashirkeenu intaas ku joogaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi